Dekadda cusub ee magaalada Berbera waxaa maanta ku soo xidhay markabkii abid ugu weynaa ee dekadda Berbera ku soo xidhaa, kaasi oo dherarkiisu uu yahay 328 mitir, islamarkaana sida in ka badan 10,000 oo kontiinar, kuwaasoo 1,000 ka mida uu dhigi doono dekadda magaalada Berbera. Markabkani oo lagu magacaabo MV Apple New York Leo ayaa waxaa ku soo dhoweeyey dekadda Berbera maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, mas-uuliyiin sare oo ka socday shirkadda DP World iyo weliba shirkadda ka wakiilka markabkaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo ku-xigeenka duqa degmada Berbera. Ugu horreynna waxaa markabkaasi ka warbixiyey maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, isagoona sheegay inay muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaayeen sidii ay maraakiibta noocana ee loo yaqaano mothershipka ay u keeni lahaayeen dekedda magaalada Berbera, isla maantana ay keeneen, guulla ay taagan yihiin.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waa maalin farxad weyn u soo hoyatay Somaliland Port Authority, DP World, Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin taariikhi ah. Markabkii ugu weynaa ee abid ku soo xidha dekedda Berbera waa kan ku soo xidhay maanta. Ilaahay baa mahad leh. Waa 328 mitir. Insha Allahu in badan baanu ka shaqaynaynay inay hawshani hirgasho, tacab badan dabadii, maadaama ay ku qanceen maraakiibtii waaweynaa isbeddelka aanu ku samaynay dekedda inay ku soo xidhaan si ay mothershipka u yimaadaan. Markabka intaa la eeg wuxuu qaadayaa 10,000 oo konteynar. Iminka 8,000 iyo dhowr boqol baa saaran. Waa maalin taariikhi ah horumarka qarankan ka socda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay, ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajaynaynaa inuu kanka ku xigaana kasii weynaan doono, insha Allahu. Maalinba maalinta ka dambaysta Somaliland waxay dhigaysaa rikoodh cusub. In badan mar haddii dekedii la dhisay, tacab badan baanu gelinay inuu markabkii ugu weynaa yimaado ee mothershipkaa. In badan baan hadal hayn jiray. Ilaahay baa mahad leh. Waa guul u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan Port Authority-gaba.
This is the effort of everyone here. Okay, this is everyone here has put in a very big effort over the past 3 years to make sure that we have all been ready in terms of training, in terms of buying new equipment, in terms of safety, in terms of cooperating with the local government and the Port Authority.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Saaxil, Cismaan Xaashi Yuusuf, ayaa isaguna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in markabka intan leegi uu ku soo xidho dekedda Berbera, isla markaana ay ku ammaanan yihiin maamulka dekedda Berbera iyo weliba shirkadda DP World.
Kan maanta joognaa dekeddii Berbera oo uu ku soo xidhay markabkii ugu weynaa, waad arkaysaan gadaasheeda uu ka muuqdo markaasuu leegyahay. Waxaanu aad iyo aad u mahadinaynaa shirkadda DP World iyo maamulka dekedda Berbera sidaa ay uga shaqeeyeen dekedda iyo horumarka ay wadaan iyo hawsha kaga baxday maraakiibta caynkaasi inay noo yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, iyo ku-xigeenka duqa degmada Berbera, Nuur Cadde, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka maamul ahaan soo dhoweeyey markabkaasi intaasi leeg ee kusoo xidhay dekedda Berbera, iyagoona sheegay inay ku ammaanayaan maamulka hay-adda dekedaha Somaliland dadaalka ay ugu jiraan sidii ay dekedda Berbera u noqon lahayd mid caalamiya.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka dekedoo isku dhan, hadday tahay DP World iyo hadday tahay maareeyaha guud ee dekedaha Somalilandba. Runtii waa waxqabad ballaadhan oo qarankeenna u soo hoyday. Dhammaanteen waxaa laynaga doonayaa in aynu innaguna halkaa wada shaqaynta iyo wax wada qabsiga qaranka meel uga soo wada istaagno.
Waxaynu u mahad celinaynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka dekedda Berbera oo runtii dadaal badan ka garay sidii ay ugu soo xidhan lahaayeen maraakiibta ugu waaweyn caalamka. Maanta farxad weyn bay inoo tahay inuu markab ah 328 mitir uu ku soo xidho. Dhammaanteenba farxad bay inoo tahay. Waxay taasi inoo sheegaysaa oo inoo saamaxday nabadgelyadaynu haysanno, maamulka fiican ee ka jira dekeddeenna. Intaasaa inoo saamaxday. Runtii waxa weeyaan wax aad u qiimo badan oo lagu farxo. Waxaynu ku dhiiri gelinaynaa shirkadaha maraakiibta waaweyn soo raraa Inay ku soo dhiiradaan oy kaa maanta ku daydaan.
Ugu dambayntii, mas-uuliyiin ka socday shirkadda DP World ayaa halkaasi shahaado sharafyo ay ku dhiiri gelinayaan ku guddoonsiiyey maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, bayloodadii soo xidhay markabkaasi iyo sidoo kale shirkadda wakiilka ka ah markabkaasi. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.